Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada my YouTube channel aan leeyahay. Waa anigii oo soo laabtay iyo muuqaal cusub maanta. Saad kusoo akhristayba qoraalka meesha ku qoran, maanta waxaan ka hadlaynaa reer qalay gabadhooda yarta ah guur daraadiis. Sheekadaas oo marka ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan caasimada Baqdaad. Haddaa ku cusub tahay kanaalkayga, aada horey iyo arkeen oo aan is aqoon, soo dhawow baan ku leeyahay, subscribe-na iyo taabo. Gabadha sheekadan ku saabsan tahay maanta waxaa la dhahaa Nuur. Nuur waxay u dhalatay dalka Ciraaq, waxayna ku nooleyd caasimada Baqdaad, gaar ahaan meesha daafaha Baqdaad. Nuur waxay la nooleyd reerkeeda, hooyadeed, walaalaheed, aabaheed. Sidoo kaleetana dad waxay ahaayeen dad badan oo qaraabada ana agtooda way ku noolaayeen. Nuur sidoo kale waxay ahayd ardayad 15 sano jirtay, iskoolka dhigan jirtay, waxbarashadana aad iyo aad bay u xiiseyn jirtay, siay sheegeen dadku. Nuur markay gaartay da-da 13 sano, waxaa lagu bilaabay in la dhaho da-dii aad guursan lahayd baa la gaaray, waa in lagu meheriyo. Fiiri, saaxiibada dhammaantood waa loo meheriyey ama waa la qabaa ama caruur bay dhaleen, marka adigana da-daas baad gaartay, hadda marka isdiyaari. Marka sida mar loo fiiriyo, reerkood waxay bilaabeen inay maskaxdeeda kasii buuxiyaan inay waqtigii ay guursanaysay ay gaartay, si ay guurka isugu diyaariso. Laakiin Nuur arrintaas may xiiseyn jirin oo markasta way diidi jirtay. Waxaan dhihi jirtay, "Anigu ma rabo inaan guursado, waxbarashada raba inaan sii wato, guur diyaar ma uhi, weli waan yarahay," waxyaabahaas dhihi jirtay. Reerkeeduna way ka hor imaan jireen, waxay dhihi jireen, "Maya, saa dhihin, waad gaartay daadii la guursan jiray, waxbarashada waxba ma ku anfacayso, waa inaad guursatid, taasaa dhaqan u leenahay, saas waay, maxaa la dhahay, annaga caadaadka, dhaqanka iyo cultureka Carabta." Nuur markay gaartay da-da 15 sano, oo hadda sheekadan dhacayso inta la dilin ka hor, ba waxaa lagu yiri, "Xilligaad guursanaysid baa yimid, waxaana lagu guurinayaa wiil aad in adeer tihiin," oo marka qaraabadooda oo is yaqaanaan oo agtooda ku nool. Nuur aada iyo aad bay u naxday markay arrintaas maqashay. Maalin maalmaha kamid a Nuur waxay aaday iskoolka, dibna may usoo laaban, oo guriga xilliga imaan jirtay may imaan. Saa daraadeed Nuur reerkeed markay waayeen waa walwaleen. Ma habeen bay noqotay, weli may soo laaban. Aroortii baa la gaaray, weli may soo laaban. Saa daraadeed aabaheed, in adeerkeed iyo adeerkeed Nuur baa waxay u tageen booliiska, iyagoo dhahaya, "Gabadhayadii baa luntay." Booliiska markay u tageen, warqadihii waa buuxbuuxiyeen, way dacwadii way gudbiyeen in gabadha yartaa la waayay oo la la-yahay. Nuur ayada marka ay baxday, waxay u tagtay maamo kaligeed nool oo dhashay gabar ay saaxiibo yihiin bay u tagtay Nuur gurigooda habeenkaas oo xoogaa ka fog xaafadooda, halkaasay ku dhuumanaysay. Nuur markay halkaas maalmo joogtay baa reerkoodii waxaa soo gaaray war in ay Nuur joogto xaafadaas oo ay halkaas ku dhuumanayso. Saa daraadeed waxaa israacay Nuur aabaheed, walaalkeed iyo adeerkeed markale, iyagoo ugu tagay Nuur meesha ay joogto oo soo helay. Markay Nuur soo qabteen, may kusoo laaban xaafadii iyo meeshii ay deganaayeen, waayo Nuur magaalada xaafadda dhan waxay ku sheekeysanaysay, "Nuur way carartay, Nuur reerkooda waxay u keentay ceeb, Nuur waxay ku ciyaartay reerkeeda sharaftooda," waxyaabahaas. Bada aabaheed, adeerkeed iyo adeerkeed waxay dhaheen, "Annaga ma ku laaban karno xaafadii, ceeb bay noo keentay, sharaftanay ku ciyaartay," iyo waxyaabahaas bay isku dhaheen. Saa daraadeed Nuur intay qaadeen, gaari saareen oo kaxeeyeenba, waxay aadeen magaalada daafaheeda oo waxay geeyeen meel fog oo aysan cidna joogin. Halkaas Nuur way isugu tageen saddexdooduba, way qaqabteen oo way qaleen. Kadib gabadha yartahayd markay qaleen, wiilka Nuur in adeerka ahayeen baa waxaa loo diray kafan oo layiri, "Oro soo qaad." Wuu tagay asagii, kafantiibuu soo gaday, uu usoo laabtay. Nuur meydkeedii halkaasoo lagu duuduubay oo waxaa lagu soo celiyey gurigii reerkeeda, ayagoo weliba le gabadha iyadu way carartay oo nin bay la carartay, ayagoo halkaas taa beenka sheegay. Nuur nin may la cararin, guriga saaxiibteed bay ku dhuumanaysay. Tan kale waxay dhaheen sharafteeday ku ciyaartay, waxay noo keentay wax la dhaho caar, oo Carabta maaragtay, yani in ceeb aan weligood ka harin oo kaleeta bay noo keentay bay dhaheen. Saa daraadeed waan dilnay si aan sharafta usoo ceshano, waayo Ciraaqiyiinta qoloqolay leeyihiin, wax la dhaho cashaa'ir mase cashiira, oo waa qoloqolo oo kale bay leeyihiin. Waxay dhaheen halka saa daraadeed anaga sharafteedii waan soo celinay oo wax ceeb amana saarna. Sidii wax xaflad oo kaleeta abay isu bedeshay, taas oo aada iyo aada looga yaabay markii arrinta gabadhan ay baraha bulshada warkeeda u gaaray, in dadkii gabadhan dhalay intay dileen oo haddana, maxaa la dhahay, tacsideedii xaflad music baa ka shidan, waa la boodboodaya. Waxa ugu badanna waxaa ahaayeen rag, oo taas waxaa ku jira gabadhaas reerkii ka dhalatay, hadduu aabaheed noqdo, adeerkeed, ilma adeeradeed baa ku jiray. Marka arrin aada iyo aada la yaab leh u noqotay. Nuur waxay ahayd gabar yari oo 15 sano jirta oo hadda soo koraysa, nafteedan ay ku weyday guur ay diiday, weliba reerkeedii baa dilay. Ani waxaan isweydiinayaa, gabadhaas hooyadeed aaw, hooyadii dhashay aaw? Waani maanta hooyaan ahay.
Ilmahayga inuu qof taabto ama inay wax ku dhacaan waxa ugu badan aan ka walwalo. Marka hooyo kasta ina dareenkaa ku abuurayahay waan aaminsanahay. Marka hooyada xageeba jirta ilaa hadda isweydiinaya. Waan fiirfiiriyey, waan isku dayay inaan soo raadiyo ama fiiriyo, laakiin wax information ma ka helin. Arrintan hadda aad iyo aad bay u haysataa baraha bulshada, aad iyo aad baa looga hadlaya. Tan ay dadku aad iyo aad u rabaan waxaa waye in lasoo qabto saddexdan. Sorry, muuqaalka xoogaa wuu isbedelay, waa telefoonka iga damay. Marka arinta aad iyo aad dadku ay u rabaan oo leeyihiin waa in la sameeyo waxaa weeye in oo dowladda ama booliiska xaafadda gabadha lagu dilay in ay soo qabtaan dadka ka dambeeyay dilka gabadhan, dadkii qariyay in la dilay la xisaabiyo, sidoo kale dadkii tacsideeda ku ciyaarayay. Marka arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye run ahaantii. Waa isku day inaan fiiriyo hooyadeed ama waxay ku hadashay ama in la wareystay, laakiin waan waayey, wax hadala ma laha. Marka waxa kaloo aan ku daro ma hayo. Marka haddaa muuqaalkan daawatay, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Like, subscribe, waxa awoodaya iga ilaawin. Insha Allah waa inoo muuqaal dambe. Waa isku dayaya inaan soo badiyo muuqaalada sheekada. Soo haddaa sheekadeyda jeceshahay ama aad ka heshay hadda tan aan ka sheekeeyey, soo dhowo baan ku leeyahay, kusoo biir team ida. Yeah, sidoo kaleetana guys, waan salaamay.